Saa'ilkanina waxau idhi, dadkeennu marka ay ka warramayaan xaaladooda waxay yidhaahdaan Ilaahay baa naga wanaagsan. Kelmaddaasi isticmaalka la isticmaalayo sharci ahaan waa maxay xukumkeedu?
Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa lama garab dhigi karo, lagumana shabihi karo. Ilahi baa uhi laysa kamilihi shay wa huwa asamiicu lbasiir. Ilaahay subxaana wa tacaala cid lamida lafahantiisa, magacyadiisa, sifaadkiisa iyo afcaashiisa ma jirto, waaba khaaliqba. Iyaguna waa makhluuqaad Ilaahay uu abuuray, iyagoon jirin Ilaahay uu jirsiiyey. Ilaahay waa hani, iyaguna waa fuqaraa. Ilaahay bay subxana wa tacaala u baahan yihiin oo aanay ka maarmi karin. Marka ereyga noocaasi laba macnoba waa ina dareensiin karaa. Macnaha koowaad oo ah qofkani inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xagga qaninimada iyo wanaagyada uu isu dhoweynayo xagga Ilaahay subxana wa tacala, yaanu iskala mid dhiginbe. Waxaa kaloo ereygaasi uu dareensiin karaa qofkaasi inuu ku faanayo ama uu sheeganayo waxaanu haysan, waayo waxaa laga yaabaa adduunyada iyo hareerihiisaba inay joogaan dee dad badan oo isaga ka wanaagsan, cilmi ahaan ka wanaagsan, camal ahaan iyo cibaad ahaan ka wanaagsan, caafimaad ahaan ka wanaagsan, hayn ahaan xagga adduunyada marka la eego ka wanaagsan. Marka qofka waxaa ku filan inuu idhaahdo alxamdu lilah washukru lilah, Ilaahay baan subxana wa tacaala ammaanay, Ilahay baan umahadnaqay, nicamka Ilahay ictiraafo, idhahdo ancama allahu caleyh, Ilahay baa noo nicmeeyey. Waa hadal runa hadalka noocaasi, oo qof nicmada Ilaahay ka marhayna ma jiro, wax qalad oo ka dhalanayaana ma jiro. Marka waxaan ku talinayaa ereyga ah Ilaahay un baa naga wanaagsan in la iska daayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik.